Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan xasaasiya kula yeelatay xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxa ay ku cabatay inaanay beesha caalamku kaga dhabaynin deeqdii ay ugu ballan qaadeen dowladda Soomaaliya. Ilaa 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen waddanka Yeman kadib markii diyaaradaha xulafada Sacuudigu ay duqeeyeen meel duleedka ka ah magaalada caasimadda Sancaa. Kumanaanka qof ee qaxootiga ah ee Soomaalida ah ee weli ku sugan waddanka halaaggu uu ka taagan yahay Yeman ayaa diiday kaadhadh cusub oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ugu tala gashay caddaymaha dhinaca qaxootiga.
Bitaaqooyinkeenii hore waxay ahayn ilaa iyo qof walba intuu joogay baa loogu qorayey. Maanta waxaan leeyahay bitaaqo inaad tahay qofna yo areebal ah ayaa lagu siinaya, taasna waxaan qaadan karna ma aha.
Maxkamad ku taalla waddankan Britain ayaa isugeyn 61 sannadood oo xadhigga ku xukuntay saddex nin oo asalkoodu uu Soomaali yahay. Waxaa loo haystaa inay ka ganacsanayeen maandooriyayaasha halista, isla markaasna xadgudubyo weyn ay u geysteen haweeney. Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta mar kale waxaa u suurtogeli weyday inay yeeshaan fadhi ay u dhan yihiin, iyadoo weli uu sii socdo muranka ka dhex taagan xildhibaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa kaga cabatay beesha caalamka inaanay oofinin ballanqaadyadii xagga gargaarka dhaqaalaha ee hore ay ugu ballan qaadeen dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiillo ka socda beesha caalamka oo ah kuwa u jooga dalka Soomaaliya. Waxaanu wakiiladaasi u sheegay inaan la oofinin ballanqaadyadii hore ay u galeen beesha caalamku, gaar ahaana kuwii ay ku ballan qaadeen markii uu dhacay ee la qabtay shirweynihii ku saabsanaa Soomaaliya ee caalamiga ah ee bishii May ka dhacay magaalada London. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shir lagaga hadlayay dhinacyada dhaqaalaha, dib u eegista dastuurka, siyaasadda, ammaanka iyo shaqo abuurka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana shirkan uu ka qabsoomay madaxtooyada, waxaana ka qayb galay safiiro ka socday dalalka caalamka iyo xubno ka socday hay-adaha dawliga. Shirka kadib waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha lagaga hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed.
Shirka waxaa isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna daba socday shirkii May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socdo iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midooda Qaramada Midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay in shirka lagaga hadlay siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ay codsatay Soomaalida in laga caawiyo.
And we talked about three broad sets of issues. First of all, political issues, including progress on the constitutional review.
Kulankeenna waan uga wada munaaqashoonnay dhinacyada horumarinta iyo iskaashiga. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa, waxayna kala haayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Dhinaca siyaasadda waxaannu isla soo qaadnay arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka iyo habkii loo gaari lahaa doorashada sanadkan 2020 iyo 2021. Dhinaca amniga waxaanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa ciidamada amniga ee waddanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, dhinaca dhaqaalaha waxaan aad ugu wada hadalnay sidii loo kordhin lahaa dakhliga, islamarkaana taageero xirfadaysan loo sii lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Galabnimadii Arbacadii maanta ahayd ayaa dagaal waxa uu ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Warar hore u soo baxay ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen ciidamada Galmudug iyo maleeshiya taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba maamulka Galmudug ayaa beeniyey haba yaraatee inay wax luga iyagu ku lahaayeen dagaalkaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Xilli maanta dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud ayaa dagaalkaasi waxaa ka hadlay maamul goboleedka Galmudug. Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo shir jira aad ku qabta magaalada Cadaado, ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Mareergur oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna, balse Galmudug aysan ku lug lahayn dagaalka.
Sidoo kale Mareerguur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale. Laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay. Ciidamo ahaan umay aadin, dadku waa dad degaana. Waxaan ka hadlaynana waa deegaanka Galmudug. Haddii ay dagaalka gelayso, waxay ku gelaysaa si qorshaysan oo xirfadaysan oo qaab dowladeed ah, laakiin weli Galmudug go'aankaas ma qaada.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal in maamulka Galmudug aysan kala hadleen dhexdhexaadinta Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo Jenaraal Galaal oo ku soo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Kadib waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray oo aheeday sida uu u arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfaham la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas'uulka, inkastoona magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Isla mar intaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax maandhayda ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Taliyaha ciidamada bilayska ee dalka Soomaaliya Genaraal Saacid ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka tirsan saraakiil ka socota waddanka Turkiga. Waxaanay sheegeen inay u tegeen magaalada Muqdisho sidii dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa ay uga caawin lahaayeen sidii loo soo dabaali lahaa ammaanka. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Saraakiil booliisa oo ka socotay waddanka Turkiga oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay in saraakiishan Turkida ah ee yimi magaalada Muqdisho ay ka wada hadleen tababaridda ciidanka booliiska iyo qalabeyntooda.
Waxaan maantay shirkani kula kulannay wafdi sare oo booliiska oo ka yimid dalka Turkishka. Xiriir fiican oon leenahay dowladda Turkish iyo booliiskeeda ayaa waxaa laga wada hadlayay sidii labada qaybood ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha booliiska, dib u habeynta iyo tababaridda iyo kor u qaadidda ciidanka booliiska. Shirkii wuxuu bilowday shalay ilaa maantuu socday. Maantaanaan soo gabagabeeyey. Waxaan markii horena is arkeen hogaamada iyo qaybaha qayb walba ay la wadaagto dhigeeda kale. Waxayna ahaayeen runtii wafdi aada iyo aada u daneynaya hawsha Soomaaliya, booliiska sidii dib loogu dhisi lahaa.
Xubnaha saraakiisha dalka Turkiga ka socday ee yimi magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ballan qaaday in ay samayn doonaan tababaro iyo qalabeyn ciidanka booliiska Soomaaliya si loo adkeeyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Maxmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraantii 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen waddanka Yeman, meel duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Sancaa, kadib markii meel hudheela ay duqeeyeen diyaarado ka socday xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin. Dad goobjoog ahaa ayaa sheegaya in diyaaradahaasi dagaalku ay duqeeyeen hudheelkaasi oo ku yaala degmada loo yaqaano Arxaba, oo ilaa 20 kilomitir dhinaca waqooyiga kaga aadan magaalada caasimadda ee Sancaa. Weeraro kale oo diyaaradaha xulafada Sacuudigu ay geysteen ayaa waxaa la sheegayaa iyagana in lagu duqeeyey oo lagu bartilmaameedsaday goobo kale oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada Sancaa. Ilaa iminka ma jiraan wax wararo oo ka soo baxay xulafada Sacuudigu ay hormuudka u yihiin, xulafadaasi oo taageeraysa madaxweynaha waddankaasi Cabdirabbu Mansuur Haadi dagaalka ay kula jiraan qolyaha Xuutiyiinta ee dagaalada iyaguna ka wada waddankaasi, iyadoo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee Sancaa. Dowladda Cabduraabi Mansuur Haadina ay u badan tahay dhinaca koonfurta ee waddanka Yemen. Dad ka badan 8,000 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, ilaa in ka badan 46,000-na ay ku dhaawacmeen weerarada ay wadaan xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin, kuwaasoo ka socday waddanka Yeman laga soo bilaabo bishii Maarj ee sannadkii 2015-kii, waxaana tirakoobyadaasi soo saaray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu saameeyey dad ka badan 20 milyan oo qof oo ah dadka waddanka Yeman, waxaana uu dhibaato xoog leh u geystay dadka rayidkaa iyo dadka u nugul dhibaatooyinka, iyadoo waddankaasi iminka baahi xoog leh oo xagga raashinka iyo dawooyinka ahi ay ka jirto. Waxaana lagu soo warramayaa oo kale in dhibaatooyinkaasi hore dalka Yeman ay u raaceen ilaa 2,000 oo qof oo u dhintay xanuunka daacuunka, iyadoo qaar kale oo fara badanna uu xanuunkaasi soo riday. Dalka Yeman ee haddaba xaaladahaasi ay ka jiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, in wakhtigan xaadirka ay ku sugan yihiin dad qaxootiya oo tiradoodu ay gaadhayso 280,000 oo qof. Dadkaasi qaxootigii waxay u badan yihiin dadka Soomaalida. Ayaan darro weyn ayaa ku haysata waddankaasi. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa haddaba si loogu sameeyo dadkaasi qaxootiga ah waxa ay soo saartay sharci cusub oo loogu samaynayo kaadhadh. Kaadhadhkaasi ayay ka biyo diideen dadka Soomaalidii. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha nooga soo warrama Yeman, Maxamed Koronto.
Dhowaan shir lagu qabtay magaalada Cadan ayaa UNHCR ay ku sheegtay in dadka qaxootiga ay iska mid ka yihiin taariikhda soo galitaanku, ayadoo weliba qof kasta oo qaxooti oo halkan ku nool laga reebayo taariikhda uu soo galay, taas oo ka dhigayso inay isku mid yihiin dhammaan qaxootiga waqtiga hore soo galay dalkan iyo weliba kuwa dhowaan soo galay. Telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa uu booqday xerada qaxootiga Alkharas, wuxuuna la hadlay qaar ka mid a dadka qaxootiga ku nool xeradaasi. Ugu horeyn, Cabdiqaadir Shaash waa guddoomiyaha xerada qaxootiga Alkharas, waxa uu ka waramayaa sida ay u arkaan ayaga ka gudyahaan arrinkan.
Anigoo ku hadlayo magaca qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Yemen ee Alqaras. Qoomiye waxaan anahay intaasoo micnaha qoomiye ah oo ka kooban intaasoo tiro aan la soo koobi karin. Waxaa jirto Soomaali, Oromo. Waxaan maanta micnaha halkaanayto micnaha niga sheekeynayaa, niga caddaynayaa dhinaca bitaaqada xaggeeda ah. Waxaa ka mid ah in bitaaqada micnaha qoomiyadan aan halkan ku joogna ay joogaan 27 sano. Annaga ma diidane bitaaqada, ma diidane, laakiin mar hore waxaa micnaha jiri jirtay UNHCR ayaa annaga micnaha naga mas-uul ah, micnaha shaarta UNHCR iyo bitaaqada iyo shacaarta dowladda ayaa micnaha bitaaqada kuwaasi jirnay. Waa nalaga bedelay, khaas ahaan waxaa nala siiyey mid ka mid ah dowladda keligeed ku saabsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Cabdiweheliye. Waxaan soo galay xerada qaxootiga 92-dii, ilma anoo wadanaan soo galay. Maantana waxaan heeyaanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana laku qasbaya, nala sii rabaa bitaaqo aysan ku qorayn duquulkeenna ilmaheennii ku dhashay Yaman.
Oo la xaqirayo xaquuqdeen oo dhan. Waqtigaasaan soo galnay, haddana waxaana na leeyihiin qaata, waxaad qaadanaysaan bitaaqo, bitaaqadaasoon duquun lahayn, wax taariikha aan lahayn. Inaan shala soo galnay aan laga dhigayaa bitaaqadii. Ilmahaani ilmo ku dhalay qaxootiga waan ku curaysanay. Anoo yaraan soo galay oo gabar yar ah, haddana waxaan dhalay 10 cunug baan ku dhalay qaxootiga. Mana dhici karto. Adduunka waxaan u sheegayaa arrintan in wax ka qabtaan.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo soo gashay iyadoo gabar yar ah dalka Yeman. Maantana alxamdulilaahi, dee sida iga muuqata nin walba wuu daalacan karaa cimrigayga inta aan jira. Adigu ilamaa iyo 27 sannadood baanu kusoo ceeshaynay dalka Yeman. Maanta waxaan u baahannahay in maaragtayey ahmiyad gaara nala siiyo. Hadda oo la leeyahay wadankii meeshii yacni aan ku noolayn, bitaaqooyinkeenii hore waxay ahayn ilaa iyo qof walba intuu joogay baa loogu qorayey. Maanta waxaan leeyahay bitaaqo inaad tahay qofna yo areebal ah ayaa lagu siinaya. Taasna waxaan qaadan karna ma aha. Yacnihii bitaaqada ma diidanin oo waa ku joogii dalka, kama soo horkajoodna, laakiin waxaanu jecelnahay in bitaaqadii naloogu qoro cimrigeennii iyo waqtigii inta aanu joognin dalka Yeman.
Qaxootigan Soomaalida ee ku jira xeradan qaxootiga Alkharas ee dalkan Yemen ayaa doodo badan ka qaba sharciga qaxootiga oo la sheegay in dib loo cusboonaysiinayo, iyadoo la sheegay weliba taariikhda uu soo galo qof kasta laga reebayaa, taas oo ka dhigaysa dhammaan qaxootiga ku nool xeradan inay yihiin dad cusub. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, xerada qaxootiga Alkharas.
Warkani waxa uu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Arbacadii maanta ahayd oo mar kale baarlamaanka Somaliland ay u suurtogeli weyday inay yeeshaan fadhi loo dhan yahay, iyadoo baarlamaanku ay laba u kala qaybsan yihiin imika oo laysku hayo hoggaanka baarlamaanka. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socotay iyo warbixino kale oo naga soo gaadhay Kismaayo iyo weliba Buuhoodle. Aanse ku horreynay waddankan Britain, magaalada ku taalla Exeter, magaaladaasi oo ku taalla dhinaca koonfurta bari ee waddankan Ingiriiska, aan idhaahda dhinaca koonfurta galbeed ee waddanka Ingiriiska, ayaa maxkamad ku taalla waxaa 61 sannadood xabsi ralliga ahaada. Aan idinku celiyo warbixinta. Maxkamad ku taalla magaalada Exeter ee ku taalla koonfurta galbeed ee waddanka Britain ayaa isku geyn waxa 61 sannadood oo xadhiga ay ku xukuntay saddex nin oo asalkoodu uu Soomaali yahay. Raggaasi ayaa waxaa loo haystaa inay iibinayeen oo ay ka ganacsanayeen maandooriyaha halista. Warbaahinta dalka Britain qaar ka mida oo ka warramay xukunka lagu riday saddexdaasi nin oo maxkamaddu ay ku heshay dembiyadii loo haystay ayaa waxaa maxkamaddu ay sheegtay oo warbaahintuna ay ka warrantay in kooxdan maandooriyayaasha ka ganacsanaysay ee budhcadda lagu tilmaamay ururkooda la odhan jiray China Crew, waxaana lagu helay in wadajir ay u faraxumeeyeen saddexdaasi nin oo ciqaabo kaloo adagna ay mariyeen gabadh 28 jira oo u shaqaynaysay koox kale oo maandooriyayaasha iyaguna ka ganacsada oo xifaaltan iyo tartan iyaga uu ka dhexeeyey. Isla ragga Soomaalida asalkoodu uu yahay ayaa waxaa la sheegayaa in rasaas ooda ay kaga qaadeen albaabka guri uu deganaa nin kale oo isaguna ka ganacsada maandooriyaha heroin, kaasoo tartan uu ka dhexeeyey. Maxkamadda ku taalla magaalada Exeter ayaa waxaa la sheegay in dembiyadaasi ay ku heshay raggaasi, iyadoo dembiyadaasna ay ka mid yihiin gaboodfalka ay u geysteen gabadhaasi oo 28 jira, gabadhaasi oo la sheegay in wada kufsigaasi kasokow ay midi ku qabteen oo amarna ay ku siiyeen in cagaha ay ka dhunkato, biyaha musqushana ay cabto, isla markaasna iyaga ay ugu yeedho inay boqorro yihiin. Saddexdaasi nin ee Soomaalida asalkoodu uu yahay ayaa warbaahintu waxaa magacyadooda ay ku sheegtay Cabdiraxmaan Abuukar oo 19 jira. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu helay baa la yidhi dembiyadii lagu soo ogay oo dhan. Ninka kale oo isagana la yidhaahdo Abuukar iyo Cabdiqaadir ayaa dhammaantoodba waxa raggaasi ay beeniyeen in ay galeen dembiyadaasi lagu soo ogay. Laakiin maxkamaddu waxa ay sheegtay oo xaakinkii maxkamaddaasi uu go'aamiyey in raggaasi lagu qaado dembiyada qallafsane ay galeen oo xukunkooda marka la isku wada daro iminka uu noqonayo 61 sannadood.
Xukunkan maxkamadda oo dhacay maalintii Isniintii ee daraad ahayd ayaa xaakinku waxa uu sheegay raggaasi, waa sida xaakinku uu sheegay, ay ka ganacsanayeen maandooriyahaasi, laakiin dembiye kale oo waaweynna ay ka galeen magaalada Exeter. Raggaasi ayaa waxay degganaayeen magaalada Birmingham ee ku taalla bartamaha Ingiriiska. Magaalada Hargeysa ayaa Arbacadii maanta ahayd waxaa mar kale qabsoomi waayey kulankii loo ballansanaa, kulankaasi oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Welina waxaa sii socotaa kala qaybsanaanta xubnaha baarlamaanka oo iyagu isku diidan hoggaanka baarlamaanka. Wariyahayaga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo soo diray.
Golaha Wakiilada Somaliland ee saaka oo loo ballansanaa in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka kubadda Golaha Wakiilada Somaliland ayaa noqday mid aan furmin, kaasi uu hadheeyey khilaaf xoogan oo ka dhex jira Golaha Wakiilada Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhashay muranka ka taagan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Shirkan maanta ayaa ahayd warbaahintu mid ay dibadda ka joogtay oo aan la ogolaanin inay gudaha u galaan xarunta baarlamanka ee Somaliland, waxaana xildhibaanadii madasha ka xaadiray fadhiga ay isku qanciyeen in maalinta Axadda dib loo furo golaha, inta ka horeysana la xidho. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay dabadda hore ee xarunta baarlamanka ee Somaliland ayaa sheegay in kadib murankii ka dhex jiray Golaha Wakiilada la go'aamiyey in maalinta Axadda dib la iskugu soo noqdo si loo xaliyo khilaafka ka dhex jiray in muddaaba Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxay noqotay dee barnaamijkii saaka loo ballansanaa in dib loo dhigo marka ilaa hadda.
Shir guddoominayey ilaa inta khilaafkaasi dhammaanayo. Cali Yuusuf waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kusimaha shir guddoonka golahan hogaaminaya inta khilaafku ka dhammaanayo. Markii ay galeen qolada keligeena dowladda kale aanaan joogin, Kulmiya dowladdu joogay, waxaanu u galnay inaanu golaha soo xidhno, waanaanu soo xidhno.
Waanu fadhinay, laakiin arrin consensus aanu ku fadhiisannay. Maxay ahaytoy, waxna ma shir guddoominayne, waa lagu qayliyey, waa lagu buuqay, waa ka halkaa jooga. Dee hadduu nin yahay saxaafadda meesha ha u sii daayo Baashi.
Waxaanu wada ognahay in golahu uu baryahanba khilaaf ku jiray. Golahu maanta waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado, waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in Axadda haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado intaasaa.
Xisbiga Kulmiye, Maxamed Cali Xirsi iyo Dabla iyo maxaan ku dhaha Cabdilaahi Balaaki iyo rag badan oo ay ka mid yihiin, magacyadooda sheegi kari maayo, ay raalli ahaadeene, ayaa gartay in la wada hadlo oo maanta fadhiga la baajiyo. Annana waanu la qaadanay wadahadalkiina halkaas. Annagaa markaa goluhunbaa tala wada yeelanayo isku noqonaya.
Golaha Wakiilada Somaliland oo xaaladiisa siyaasadeed marba marka ka dambaysa ay cirka sii marayso ayaana ah mid aan ilaa hadda xal rasmiya laga gaadhin si loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, taasi oo muran xooggan ka dhex dhalisay Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaana maalintaas Axadda ah loo ballamay in golaha halkaasi laga sii wado, umana muuqato inuu golaha khilaafkiisii dhammaysanayo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta dad gadoodsanay ay mudaharaad ka oogeen. Mudaharaadkaasi ayaa waxay kaga cabanayeen goobaha ganacsiga oo la xidhay. Goobaha ganacsiguna waxay ka cabanayeen lacago shilin Soomaaliya oo faalse lagu sheegay oo fara badan oo magaaladaasi soo gashay. Wariyahayaga nooga soo warrama Buuhoodle, Khadar Cawil Ismaaciil, ayaa warbixinta noo soo diray.
Banaanbax ay soo abaabuleen dhallinyaro u badan muruqmaal iyo dadka danyarta ah ayaa saameeyey isu socodka magaalada, iyadoo guud ahaan ganacsigii magaaladu hakaday gelinkii hore ee maanta. Abaabulayaasha banaanbaxu waxay sheegeen in ay ka banaanbaxayaan kala sooc daran oo ganacsatadu ku samaysay lacagta shilin Soomaaliga, siday hadalka u dhigeen. Ganacsatada magaalada oo shir deg dega yeeshay ayaa maanta isla qaatay in la xakameeyo lacaga faalsa ah oo laga keenay gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka. Waxay gubeen lacag ay sheegeen inay been abuur tahay oo ay sheegeen inay sababtay sicir bararka doolarka qiimihiisa ku yimid. Go'aamada ganacsatadu soo saareen waxaa ka mid ah in doolarka lagu celiyo qiimihiisii hore oo ahaa boqolkii doolar in lagu sarrifo 2,800,000 gacanta hore, gacanta dambena lagu bixiyo 2,900,000.
Markii aanu aragnay in si khayrilxada ay uga soo socdaan gobollada dhexe iyo Gaalkacyo Lacagooyin la isticmaali waayey oo karshada oo lagu soo fatihiyey suuqyada magaalada Buuhoodle, oo lagu iibsaday xoolihii, oo lagu iibsaday raashinkii, oo lagu iibsaday doolarkii, oo dabadeedna ay keentay in doolarkii fasahaado. Meheradiina maanta aanan wax lacaga laga qaadanayn yaa waxay go'aan ku gaadheen lamber 1 inay joojiyaan lacagaha ka imaanaya gobollada dhexe, sida gobollada dhexe Gaalkacyo iyo magaalada la yidhaahdo Cadaado. Lamber 2, waxay joojiyeen lacagaha dhammaan jilicsan ee laga keenay gobollada ee gacanta aanay qabanaynin, waa la joojiyey iyagana. Qodobka saddexaad, waxaa ganacsatadu ay ku baaqday in la qaato lacagta kunka ah saafiga ah. Reydka kaafraad waa reydka. Maanta doolarka waxaa laga dhigay in doolarku noqdo gacanta hore 28, gacanta dambena uu noqdo 29, 2,900,000 iyo 2,800,000, aanu dhaafin karin. Qofkii halkaa dhaafiyana ee ganacsadaana xeer cusub loo soo saari doono. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo lacaga keeni jiray gobolkan oo soo safrin jiray lacagaha kana shaqaysan jiray, uga digaynaa inuu ka baxo arrintaa lacagtaana. Hadduu u noqdo oo barnaamijkaa mar dambe galo, inuu kala kulmi doono cawaaqib. Intaa kadib waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Buuhoodle, isku dan baynu nahay, dhaqaalaha waynu wada leenahay, meheradaha waa wada leenahay, dadka yaga inay suuqu ka xidhmo ma rabno, laakiin waa laynagu soo duulay, sidaasaa keentay inaanu ganacsiga hakinno. Iminkana ganacsiga si deg deg uu furmayaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Midowda Yurub ay dayac tireen oo ay ku wareejiyeen maamulka Jubbaland iskuulka la yidhaahdo Beder. Dugsigaasi waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii hore ee jiri jiray wakhtigii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wariyaha nooga soo warramo Kismaayo, Mascuud Cabdilaahi Aadan, ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno ka socday Midowga Yurub, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka wafdigan ayaa ahayd in ay ka qayb galaan xaflad lagu daahfurahayay iskuulka Beder oo hadda dhismihiisa uu dhammaaday, kaas oo Midowga Yurub uu juhdi badan ku bixiyey sidii looga hirgelin lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ka socday dowladda dhexe iyo Midowga Yurub ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku wareejiyey iskuulka Beder, kaas oo si casri loo dhisay, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, xubno ka socday Midowga Yurub iyo xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa sheegay in macallimiinta ka howlgeli doonta iskuulka Beder inay yihiin macallimiin soo maray imtixaan oo wasaaradda ay imtixaan ka soo qaaday, isla markaana khibrad dheeraada u leh waxa ay ardada barayaan. Wuxuuna wasiirku dhanka kale uu walaac ka muujiyey xarunta wasaaradda waxbarashada oo hadda dhismaheeda uu sii burburayo.
Annu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay madaxdii oo dhan hadda ay maqlayso, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii, wasiir dowlaha federaalka iyo agaasimaha guud, xogayaha guud iyo hay'adihiiba ay maqlahayaan, haddii la rabo macallinku inuu soo saaro wax lagu farxo, horumar inuu soo saaro, waxaan dhihi lahaa macallinka gabdhaha dhulka xaaqa yaan lagu hoosaysiin. Ha jirin baan rabaa inaan soo geliyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ee waxbarashadan gacanta ku haysa ee keentay macallimiinta meesha la keeno imtixaan baa laga qaadaa. Macallin la iska soo qoro oo uu yidhaahdo aniga macallin baa ii jooga iga qor, war miyuu imaaday halkan? Ma imaanin, waa la soo wada qoray, imtixaan bay soo wada mareen. Wasaaraddii barnaamijka saa u hogaaminaysay, wasaaradda guri dayactiray deganayd, guri weynoo qurux badan buu ahaa, wuu ku dumay. Amar waxaa lagu bixiyey inay ka guurto. Wasiir dowlahana ha maqlo, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu og yahay, gabadhuna way maqlaysaa, wafdigana wuu maqlahayaa. Wasaaradda waxaa go'aan lagu gaadhay in laga guuro. Dabaq baydaas kor saaran, Hoos bay iskugu fadhiisatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in asaga iyo wafdigiisa imaatinkooda magaalada Kismaayo ay ku qotonto in ay ka qayb galaan xafladdii lagu daahfurayay iskuulka Badar, isla markaana ay wax ka ogaadaan wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland.
Ahamiyadda xukuumadda runtii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka waxa weeye in dalka waxbarashadiisa runtii kor loo qaado, siyaasadda waxbarashada iyo sharciyada waxbarashada iyo dhammaan waxbarashada dalka sidii loo soo celin lahaa. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan halkan joogno, waan runtii la kulanno wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa hadda runtii inaan soo dhoweeyo gabadha u qaabilsan waxbarashada EU-da. Runtii waad la socotaan, EU-da waxay ku jiraan dowladaha sida gaarka ah oo waxbarashada intii burburka uu jiray sidoo.
Wakiilka Midowga Yurub ee dhanka waxbarashada ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada laga taageeri doono dhanka waxbarashada si tacliinta sare iyo waxbarashada dalka Soomaaliya kor loogu qaado. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda dalka, wuxuuna sheegay in horumar fiican laga gaaray dhanka waxbarashada iyo amniga ee Soomaaliya.
Iskuulka siduu u samaysan yahay waa mid casri ah. Waxaana la tusay qorshaha loogu talagalay iyo solar system inuu ku shaqaynayo. Waa wax aad iyo aad loogu farxa. Maanta Soomaaliya halkay marayso xagga ammaanka iyo xagga horumarka iyo iskuulkan iyo xilliga uu ku soo aaday marka loo fiiriyo waa wax taariikhi ah weeye. Halkan mahadcelin unbaa habboon inaan samayno. Soomaalida waxay tidhahdaa sadaqadu ma yara, sida wasiirka waxbarashada yidhi, cid kastoo wax kugu sadaqaysato waxay mudan tahay mahadcelin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.